بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa qofkii dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado, qofkii dan iyo xaaja leh dantiisa Ilaahay subxaana wa tacala inuu u fududeeyo, intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto, inta jiran Ilaahay caafimaad siiyo, intii fakri ku dhacay fakriga Allah deeqtoonaan ugu bedelo, waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto, waddankana Allah inoo hagaajiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob, saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo aan ugu horumarinayo waa shirkii ka dhacay Muqdisho oo dhex maray dowladda Soomaaliya, specifically wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Maxamed Cabdirasaaq, iyo ururka Midowga Africa qeybta Security Councilka oo la yidhaha Peace and Security Council. Qoladaasoo u timi laba arrimood in laga wada hadlo. Mainly midka ugu muhiimsan uu ahaa arrintii sii joogitaanka AMISOM ay sii joogaysay iyo qorshaha AMISOM ku baxayso, waddanka kaga baxayso, oo khilaaf adagi ka taagnaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiirka aan ku bogaadiyo hadalkii qiimaha badnaa oo aanu ka aragnay miidiyaha oo uu kula hadlay, oo ahaa ummadda Soomaaliyeed kuma qancayaan wax ka hooseeya securityga iyo nabadgelyadooda inay iyagu full responsibility qaataan, mas-uuliyad buuxda inay iyagu qaataan oo iyagu mas-uul ka ahaadaan, inay iyagu hogaaminta nabadgelyada dalka ay iyagu madax ka ahaadaan oo iyagu hoggaanka u hayaan. Wax ka hooseeya ummadda Soomaaliyeed mana ku qancayso, annaguna ku mateli mayno. Warkaasi waa war iga gadmay. Qof kasta oo Soomaaliya oo waxgaradana hadalkaasi waa ka gadmay. Hadalkaasi hadal naf iyo nuxur le wey. Haddaba maxaa dhacay? Hadalkaasi markuu dhacay, nimanku waxay barteen rukuuc iyo sujuud iyo in loo nacamleeyo. Nimankii waabaa ku baryey, waa cad baa ku baryey, aad iyo aad bay ula yaabeen, sas baa ku dhacay. Maalintii dhaweydo wasiirka aan waraysanay wuxuu sheegay kelmad, haddaa xasuusataan, aad muhiim u ah. Nimankii afar kelmadood, afar qodob bay soo saareen oo ay dheheen afartaa qodob Soomaaliya ha kala doorato, oo afartuba khariban, iyagoo ka baxay heshiiskii hore oo lagu jiray oo STP la oran jiray, oo ahaa Security Transfer Plan, oo ahaa qorshihii ay nabadgelyada ugu wareejinayeen dowladda Soomaaliya ugu wareejinayeeno hadba meel ay haystaan intay dowladdu u timaado, ciidamada Soomaaliya ay yimaadaan iyo SNA ay yaama isla joogaan oo meeshii la isla fahmo oo la wada joogo, kadibna ay kuwaanu ka baxaan, qolada Soomaalida ahina ku harto meel kale, meel kale. Waxaa kaloo lasoo dhaafay oo sanadkii hadda lasoo dhaafay, lakala sanadka hadda socda lakala saxiixday Soomaaliya inay iyadu hoggaanka operationka ama weerarka iyo dagaalada iyadu mas-uul ka tahay. AMISOM ciday dilaan oo aan Soomaali ahayna ma jirto, wax ay Soomaali u qabtaanna lama arko. Marka wuxuu yidhi hadalkaas waxay wasiirku wuxuu yidhi hadalkaas cad oo aad maqlayseen buu yidhi, oo miidiyaha aad ka maqasheen, oo Soomaalidu ku qanci mayso wax ka hooseeya inay iyadu mas-uul ka tahay nabadgelyadeeda oo dhan, inay iyadu mas-uul ka tahay oo iyadu madax ka tahay, hoggaan ka tahay. Isla markaasna waxaa ka mid ahaa marka 6 bilood gudahood baanu idinka tegaynaa. Ujeeddadu waa bajin la bajinayo dowladda oo laleeyahay annagu waa idinka tegaynaa, qoryaha iyagana waa la tegaynaa, idinkaa yaqaan ciddii idin ilaalin lahayd. Dowladdu waxay ku tiri lixda qodob, afarta qodob oo lasoo qoray, qodobkaasaa ugu roon bay dheheen, isagaan qaadanaynaa haddiina laku khasba afartaa, kaasaan qaadanaynaa, 6 bilood gudahood inaa naga baxdaan kulligiinba bil kuliya oo na dhaaftaanba, 6 bilood gudahood diyaar baa nahay. Way yaabeen marka ciidamadeenu say diyaar u yihiin oo aanu ma garanaysaa hawshii ugala wareegayno, islamarkaasna aanaan ugu baahnayn, yacni baa u horreysay oo ay gacanta ku hayeen. Haddana waxay la yimaadeen Weerar adag oo inay hadallo kulul meesha ka jeediyaan iyo waxaasay la soo galeen oo la yimaadeen. Laakiin waabaa ku baryey, waabaa ku baryey, isbeddel baa dhacay, isbeddel siyaasadeed baa dhacay. Marar badan baan idiin sheegay, sababtaas darteed baan annaguna u soo galnay siyaasadda. Warkaa hala fahmo. Waxaan ugu kalifay inaan ka hadalno, inaanu dowladnimo taageerno, inaan dowlad muujinno, inaanu geesaha ka istaagno, wixii ka khaldan ka saxno, waxa u saxana aanu, magaranaysaa, ku difaacno, ku garab galno. Waxa keenay waxa weeye isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay Soomaaliya oo run ah. Rag qab leh, is arka, aan rukuuc iyo sujuud ku jirine, og inay dalka leeyihiin, apologetic aan ahayn. AMISOM danaheeday u joogtaa, lacag bay ku qaadataa meesha. Askarigii $1,200 buu qaataa. Waddankiisii markuu joogana waxaa laga yaaba $40 inuu qaadan jiray. Dowladahooduna lacag badan oo kaley qaataa. Dad marka naf leh oo qab leh oo isku kalsoon oo isku qanacsan baa dalka gacanta ku haya. Dalku waa dal qaran ah, madax bannaan. Waxaa lagu soo tartamayaa oo maalin walba aad arkaysaan safaarado cusub oo la furayo, yani oo dowladihii caalamka oo dhan baa waxay leeyihin meeshaas waxbaa ka soo socday, iyaydnaan ka qadin. In badan baa la isku dayey, caqabaad aad u tiro badan baa la dhigay oo midba mid ka dambeeyo, midba mid ka dambeeyo, midba midka ka dambeeya kasii kharaar yahay. Kulligeed way ka soo baxday dowladdu, way ka soo badbaaday. Doorashaa soo socota, insha Allahu tacaala. Doorashadaas ay legitimacy ku heli doontaa, isla iyadaana soo noqon doonta ama mid ka fiican. Horaa loo soconaya, insha Allahu tacaala. Intaasi waa intaa. Qodobka labaad waa qodobka ku aadan Midowga Murashaxiinta. Warqad dheer oo ay qoreen ayaan akhriyey. Warqaddaas iyada ah qayb yaroo ka mid ah ayay waxay kaga hadlayaan arrimaha ninkii laga eriyey dalka, Simon Mulongo. Simon Mulongo oo ah nin ajnabi ah oo dalka Uganda u dhashay, waxa uu geystay dembiye tiro badan. Wuxuu ka galay dalka dembi aad u weyn oo ay ka mid tahay isagoo Soomaaliya joogo, AMISOM ka tirsan, ay dhacday inuu xataa isku dayay gabar inuu xoogo caddaana oo UN-ta u shaqaysa, oo markii dambe adigu politically casekii loo drop gareeyey. Gabdho Soomaaliyeed inuu xoogay waa la sheegayaa. Dad badan oo shaqaale ah inuu dhibaateeyey waa la sheegayaa. Casekii dadkii lagu laayay Goobweyn oo intay laayeen haddana meydkooda ay miinada ku xireen oo qarxiyeen, oo ay intay iyagu baaris isku sameeyeen isku eedeeyeen inay Uganda ka dambeysay inay dadkaa layso. Wuxuu isku dayay inuu qariyo oo la diriro dadkii inaan la siin magdhowgoodii. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada baad laga qaado, nin Miki la yidhaahdo, hadda weli lagu daba jiro, uu u qaadi jiray oo lacagta u ururin jiray, isaguna qaadan jiray. Yani intaasoo case oo sexual ku jiro, gabdho Soomaaliyeed oo la faraxeeyey. Waxaa ka mid ah oo maalintii wasiirku idin sheegay gabdho Soomaaliyeed, oo maybe inaan saas u sheeginba, dad Soomaaliyeed lagu xadgudbay oo meesha dhex deganaa inuu dibadda u tuuray oo laga uu shacabkii ku dhex sii daayey oo magdhow iyo wax ka sugayey iyaga. Saasoo kale waxyaabahaasoo dhan raggii galay. Maalin waxaan arkayay nin intuu soo istaagay difaacaya oo leh murashax madaxweynahan ah. Naf buusan lahayn oo macnuusan lahayn oo qiimuusan lahayn oo isagaan shaksi jira ahayn, apologetic. Waa dadka ajaanibta Soomaalida, dad badan oo ajnabiga balaayo u yaqaan baa jira, iyaguna aan hoos, iyagu aan qiima isla lahayn oo isquursada. Marka waxay yidhahdeen, marka la fiiriyo on matters pertaining to the PNG official from AMISOM and the current dispute with the administration, comma, we defer those matters to the current office holders. Waxay dhaheen marka ay la eego arrinta aan ninkii laga eriyey shaqada, dalka laga eriyey, oo dispute uu dhex maray maamulka iyo dowladda, arrintaa waxaanu u daynay oo uga dambaynaa dowladda xafiiska hadda joogta. Intaasi waa statementiga lagu yaqaan ama fariimaha ama hadalka lagu yaqaan qof mucaarada oo dal leh. Ma aha qof iibsan warkii maaha, waa war fiican. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Weli waxaan jeclaa inay intaa kasii fiicnaadaan. Hadalka inta ka dambaysaa waa nacnac, nafna ma leh, laakiin intaasaan ku ilaawaya. Waxaa ka dambeeya: "However, we believe that any misunderstandings could have been handled diplomatically." Si diblomasinimo ah in loo xallin lahaa oo si siyaasadeed loo xallin lahaa, iyadoo aan hawada lagu shaacin arrinta, ayaanu jeclaan lahayn, bay dheheen. Waxay kaloo sheegayaan oo khalad ah oo warqadda ku jira, aad u foolxun, ay ku celcelinayaan dowlad xilligeedii dhammaaday oo waktigeedii dhammaaday oon legitimacy lahayn inay Soomaaliya tahay, inaysan heshiisya geli karin, inaysan waxba saxiixi karin, inaysan qunsul iyo safaarad safiir yimi ambassador aysan warqadaha ka guddoomi karin, inaysan qoladan laftigooda inay la shiraan ay yani saas oo kale. Iyaguna saf bay ku jiraan oo waa kuwaas suxullada la dhacaya, iyagoo aan xafiisna haysan, ciday u shaqeeyaanna aysan jirin, cid shaqo u dhiibay. Nin bay waxay leeyihin waktigii baa ka dhacay, iyaguna iyagu waktiba maba lahayn. Marka ninka wakti ka dhacay iyo nimaan waktiba lahayn, kee la qaataa? Nin legitimacy lahaa laakiin legitimacygii ka dhuntay. Waxay rabaan inay inkiraan inuu sharci ku joogo administrationka hadda joogo iyo dowladnimada hadda joogtaa inay sharci ku joogto, inay inkiraan bay rabaan, oo dastuur la baasiyey oo baarlamaanku baasiyey, warqad la baasiyey oo baarlamaanku baasiyey ay ku joogaan bay rabaan inay inkiraan oo weligood undermine ku sameeyaan. Laakiin nimanka Farmaajoay kaga dhegtay oo Farmaajo unbaa u muuqda inay dowladnimadii dhib ku hayaan ma aaminsana, garan mayaan. Waa nimaan dowladnimada garanayn, macnaha ay leedahayna aan fahmayn. War dal aan dowlad lahayni ma jiro. Dal aan dowlad lahayni waa meel aan cidina lahayn. Maxaa u rabtaa Soomaaliya inay saa u ekaato? Aad u fool xumaynaysaa oo sharafta uga qaadaysaa oo leedahay dowladda xilkeedii baa dhammaaday. Yaa kugu yiri? Xilka raggii qori jiray oo 4ta sano qoray oo dastuurka ku qoray, iyagiibaa ku qoray. Haddii inta laga bedelaya iyagaa joogaya. Ma qoraal baa qoraal ka fiican? Ma mid baa qur'aana, midna waa khuraafaad? Labadaba isku dad baa qoray. Dadkii dastuurka baasinaya oo iska lahaa baasinta dastuurka ayaa labadaba qoray. Marka waa iska dhaqan xumo, waa waxaan la garan karin oo dhaqan xumo ah oo aan naf ahayn. Waxaan kaloo la yaabay, waxay ka hadleen doorashada. Doorashada waxay ku eedeeyeen Farmaajo. Maalin dhaweed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fiicnaa, maalin uu hadlayay wuxuu yidhi doorashada waxaa ku eedeysan ra'iisul wasaaraha. Waa soo celiyeen hadda, waxay isagaa hortaagan, madaxweynaha hortaagan. War madaxweynuhu baarlamaanka hortiisu ku wareejiyey, ra'iisul wasaare Rooble ku wareejiyey, Rooblana isagaa faraha u geliyey maamul goboleedyo. Maamul goboleedyana waxaa ku jira dad kale u shaqeeyo ajaanib ah, niman traitors ku jira oo markii la wada hadlaba Dubay iyo isku sii daynaya iyo Kenya. Taladu marka gacanta uguma jirto Soomaali, Farmaajona gacanta uguma jirto. Waana dhihi kartaane, naf yeesho, intaa karti yeelataan sheega meesha beledu ka jirto. Kenya iyo Imaaraadku hanoo daayeen doorashadu hanoo dhacdee dhaha, intaa dhaha. Haddaydina awoodi karin, iska aamusa. Maxaa Farmaajo ugu farabaxsanaysa? Markaad beenta marka eedda ka badisaan qofka oo wixii dhacayba Farmaajaa leh, wixii xunba Xaawaa leh bay noqonaysaa. Marka hadalkiinu macna yeelan mayo mar dambe. Legitimacygii baa iskaga ciyaaraysaan. Waxaa isaga kiin khaldan midda kale, dowladnimada iyo shaksiga aad haysaan baa isaga kiin khaldan. Kursiga waa rabtaan, waa la ogyahay, qof un baana ku fariisan doona. Ee haddaad adigu ku fariisato, karaamadii iyo cizadii lagu siin lahaa iyo sharaftii lagugu siin lahaa because of the chair, kursigaa ku fadhi darteed lagugu siin lahaa, because of the presidency, respectigii lagu siin lahaa iyo ixtiraamkii, haddeer ha burburin oo ha ku ciyaarin, haddeer ha qasin oo ha ka dhigin meel magaranaysaa qashina. Marka almuhim, qaybtaas yarta ah oo saddexda sadara oo ay kaga hadlayaan ninkii laga eriyey dalka inay dowladda uga dambaynayaan, dhaqanka mucaaradka weeye. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa midka wax saxa, markay dalka timaada arrintiisana dalka difaaca oo dowladdiisa la safta, markii dibadda laga yimaado oo sovereigntyga Soomaaliya. Waxaan kaloo aad uga helay qodobka ay kaga hadlayaan AMISOM iyo waxtar la'aanteeda iyo sii joogista ay dalka sii joogayso inaysan macno lahayn, inay magaranaysaa ay kaga hadlayaan qaybta ay leeyihiin sovereigntigii Soomaaliya, yacni in la xurmeeyaan rabnaa. Aad baan iyadana ugu ammaanaya. Labadaa meelood baa ku ammaanaya. Qofku maalintuu ammaan leeyahay, anigu ammaantiisaan sheegaa.
Haddaan ammaan u waayo, dee waxaan ku sheego aan waayo, isagaa is yaqaan, isagaa laga rabaa inuu keensado ammaan lagu ammaano. Marka Midowga Murashaxiintu maantaad ugu fiican tihiin. Warqadaha qori jirteen oo dhan qashin bay ahaayeen, tanaa ugu roon, iyadana qashin badan baa ku jira. Next one waxaan filayaa, insha Allah, 2/3 ama saddex meeloodoo laba inay wax fiican noqdaan, midda ku xigtana 100% aad shaxshax ka dhigtaan. Intaasaan rajaynaya, intaasaa idinka rajaynaya, waana idinku hambalyeynaya inaad ka soo baxdeen meeshii hore. Daahir Geelana aad ka fiican tihiin iyo wixii la mida inaad ka fiican tihiin. Intiina warqadda qortay aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Waxaan idin leeyahay halkaa ugala dhowaada. Wakti dowlad baa waktigeedii dhacay, joojiya, dowladnimada ha ku ciyaarinina. Berri baad kursiga tegi doontaan. Ninkan hadda iga dambeeya waad ogtihiin, sanad buu ku darsaday. Yaa ugu daray? Museveni baa ugu daray. Kan hadda laga eriyey waddanka walaalkiisa ugu daray, adeerkiis yaa ugu daray. Ma arkaysaa? Isagaa u kordhiyey, ninkaasaa u kordhiyey. Iyo ninkii SRGR ka ahaayo dhiman jiray oo la oran jiray Mahiga yaa intay fariisteen u kordhiyo, yidhi hal sanaanu kugu darnay dowladnimada. Waxaasuu dowlad ka ahaan jiray oo madaxweyne ku sheegan jiray. Ma waxaasa dowladnimoah? Laba nin oo ajnabiya mandate ay bixiyeen buu madaxweyne ku ahaa, wuxuuna rabay in lagu qadariyo. Mid Soomaaliya ay bixisay oo baarlamaankii Soomaaliya uu pass gareeyena wuxuu ku sheegayaa inaan waxba ka jirin. Waa kan ninkan, waa garanaysaan baan u malaynayaa. Qabqable u daba fadhiisan mayno arrimaha dalka yaga. Ajnabi wax nooma yeeriyaan. Hadalladii qiimaha lahaayoo xaadda ii dhaqaajiyey oo dowladnimada i jeclaysiiyey aawo, maxay ku dambeeyeen? Qofku hadday musiiba ku dhacayso waa meesheeda, adigu waxba kama qaban karti, qadartu kaa weyn. Xasan Cali Khayre geel inuu qashu ku dambeeyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh iyo isagoo ay warlord noqdaan oo uu kuwaa dabagalo oo iyagoo ku dabagabado oo uu halkaa ku jiro, halkaasuu naf ka dayey. Soo ma arkaysa? Qofka marka la tuujiyo oo dharka marka la dhaqo, la dhaqo, la xanfuujiyo oo aad loo liso, ma waxaa soo baxa colorkiisa runta, ama wuu liin baxa ama color solid uu leeyahay oo biyo caadiya ka yimaada. Marka odagu waa liin baxay, wuxuuna u liin baxay warlord. Warlord buu u liin baxay. Kuma dhacaan inay PNG cid ku dhejiyaan. PNG annagu xataa hadday khaldan tahay haddeer waa rabnaa. Maxaan u rabnaa? Why? Because waxaan rabnaa qarannimada Soomaaliya in banaanka laga istaago. War nimankaasu waa niman gacan kulule, faraha yaan lala gelin, ha layska ilaaliyo. Kuwii hadda yimi oo Security Councilka Afrikaanka markay yimaadeen oo la kulmeen, yacni push back fiican la kulmeen, iyagoo dhagahu qiiq ka baxayay dib u laabteen, dhagaha iyagoo qiiq ka baxayo. Hadday marka si public ah usoo sheegi doonaan positionkooda, waxay diyaar u yihiin inay ogolaadaan oo aqbalaan Soomaaliya positionkeedu inuu solid yahay. Maalintii dhaweydna intaan idiin sheegnay taasay ahayd. Wasiirkana waxaan ka dalbanay, insha Allahu tacaala, markii ay arrintaas soo baxdo inaan ku soo celinno meeshan oo uu halkan mar labaad ummadda Soomaaliyeed u sharaxo meesha wax marayaan. Qadiyadda saddexaad oo ugu dambaysa waa qarannimada Soomaaliya. Qarannimadeedu su'aal kuma jirto. Soomaaliya waa dal xora, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay, aqal saray leedahay, ciidamay leedahay iyo taliyayaal ciidan. Dowlad madax bannaan wey. Kuma xirna Siciid Deni ogolaanshihiisa, kuma xirna. Siciid Deni waxa uu soo saaray warqad uu leeyahay shir batrool lagaga hadlayay, gaas oo ka dhacay Dubay, oo Soomaaliya arrimaheeda shidaalkeeda lagaga hadlayay, Africa oo dhan isugu timi, buu wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay shirkaas ma aqoonsanin. Oo yaa tahay aqoonsanaatide? Yaa raba aqoonsigaaga? Anigu ma aqoonsanay hadda haddaan dhaho, what is the difference? Waxba. Cidaa xukunto adigu aad madax u tahay oo aad go'aankeeda rasmiga aad leedahay ma jirto. Maamul goboleed dowlad federaala hoos joogaa tahay. Dowladda federaalka abaana kugu matasha wixii arrimaha dibadda ah. Hawl aadan lahayn baa faraha kula jirtaa. Waa mararka aan idhaahdo markii qof aan dowladnimo waxba ka garanayn oo aan fahamsanayn macnaha dowladnimada oo bakhaar buskud iyo bagaash ku gadi jiray loo dhiibo dowladnimo, ceebaha loo tagay bay ka mid tahay. Dowladdii yaraydoo isaga loo dhiibay oo maamulkeeda uu ahaa, dekedeedii niman bay u xiran tahay. Hadal kuma celin karo. Xoogaa lacagoo la siiyey baa lagu gatay, waa la iibsaday isagoo dhan. Kelmad ma soo celin karo. Maalin walba markii shir dhaco Waa inuu isku sii daayaa iyaga. Wuxuu ka baqay in la dhegeysto, taleefonka lagu dhegeysto. Marka inuu iyaga isku sii daayo foolka fool, iyadoon cidina la socon, hal qof ma kaxaysto, hal wasiiroo og male waxa ay isagii Imaaraad dhex mara. Warqad inuu soo saaro marka yidhaahdo ma aqoonsanin, it means nothing, wax macnaa male. Qarannimada Soomaaliya Siciidani gacantiisa kuma jirto, walaa Faarax Jaamacisa ku jirin, cid ay gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waxaysan kaloo gacanta ugu jirin Dhuxulayste Axmed Madoobe. Dhuxushaas inuu shido oo dadka xoolahooda boobo ayaa Soomaalinimada oo dhan ugu gadan tahay. Maanta waxaa laiga soo wacay, waxaa dagaal, waxaa duqayni ka dhacday meel u dhaxaysa Kudhaa iyo jasiiraddaas areadeeda ah baa waxaa lagu laayay dad Soomaaliya. Nin baa 50 geela iyo carruur meesha ku haysto, geeliisii oo dhan diyaarad baa baabi'isay. Carruurtiisii iyo isagii oo cararayo, qaylinayo, taleefon soo diray yaa ugu war dambaysay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu soo badbaadiyo isagii ilmihiisa. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ay baaq ka soo saartay. Kenya waxay dib u bilowday intensive attack oo ay dadka shacabka ku hayso. Waxay wadaa areadaas Kudhaa iyo meeshii badda lagu murmay inay dadkii ka sifaysay rabtaa oo Soomaalida baadiyaha joogta ay ka cayriso. Tuulooyinkiina waa cidla. Waxaa la ii sheegay Kudhaa in laga qaxay oo ay dadkii ka saartay, oo ciidamo Kenyaana iyo kuwii Axmed Madoobe oo dhuxusha shidanaya keliya ay joogaan, iyo Al-Shabaab oo daris la ah, saddexdaa qolo heshiisku ah ay joogaan. Ma arkaysaa? Qarannimadu marka uma xanibna Axmed Madoobe iyo Deni. Qarannimada Soomaaliya gorgorta kuma jirto. Kuwaana uma xanibna, ama wakti baa dhammaaday dhaha, ama hadba gaal ag istaaga oo isku dhereriya, ama buuq iyo qaylo afka furta, ama dowladnimada waxaad ku sheegtaan waxaan waxba ka jirin. Soomaaliya waa dal xora, calan leh, xidig leh. Ma ujeedaa? Calanka Soomaaliya ma aha mid, ma garanaysaa, u baahan in cid laga apology laga siiyo. Halkaasuu ii suran yahay, soo ma aragtaan? Waa kaas calanka Soomaaliga, cidna marti loogama aha. Waa calan buluuga oo shantaa xidigood leh. Insha Allahu tacaala maalin baan midaynaynaa oo ay midoobi doonaan. Waxaan jeclahay intaan noolahay in la midoobo, laakiin haddaan dhintana, insha Allahu dad Soomaaliyeed baa midayn doona, dib isugu soo celin doona. Waxaa hadda la bartay oo dadka aanu fahamsiinay, annagana aanu fahanay, Ilaahayna ku mahadsan yahay inuuna fahamsiiyey, inaan dad xoran, dal xoran nahay, martina aanaan cid uga ahayn dalkayaga, cidna aysan wax nooga sheegi karin. Hadalka uu dhahayay looma yeeriyo, raggii aaminsanaayo isaga ku akhriyey baa weli gacanta ku haya, waana naloo yeerin maayo. Cid wax noo yeerisa, walaa African Union baan agtayada wax ka ahayn, walaa Security Council. Waxaan ka yaabay waxay soo qoreen chapter 7-ka. Waa kelmadda fiicnayd oo aan ka helay oo labaad, chapter 7, Soomaaliya in lagu maamulo oo iyada aan waxba laga weydiin, laysaga qorto balaano iyo qorshayaal laysaga qoro, oo markaa la yidhaahdo Soomaaliya halkaasay maraysaa, waxaanu u aragnaa bay dhaheen sovereigntyga iyaga inay duulaan ku tahay ama xornimada iyaga inay duulaan ku tahay. Noloshaas maxaa idiin diidaya mar walba la taagnaataan? Meeshaanu idinka rabno taa wey. Waxaad tidhaahdaan dowladda iyadaanu garab taagannahay markii arrintu ay timaado annaga iyo cid kale. Markay annaga iyo dowladda iyada dhexdeeda keliya timaadana oo dhexdeenna noqotana, waa isrifaynaa. Laakiin markay cidi bannaanka ka timaado, mid baa nahay, waxaana nagu matala xafiiska ninka fadhiya. Wakti baa ka dhammaaday, adaa legitimacygiisa ku ciyaaray, haddana waxaa leedahay lama khilaafi karo. Hadalkaagu iska hor imaanaya, macna male. Warqadda iyadaa isbushinaysa oo iska hor imaanaysa. Mar waxay leedahay dowladda awoodda iskale, iyadaan uga dambaynaa. Marna waxay leedahay dowladdu awoodba ma laha, xillina ma haysato, legitimacyna male. Yacni waxaasu aqoon xumada wey. Marka almiina xoogaa waa dad qolaa lagu raaligelinaya, iyagii baa balaayo isla socota ah, kuwaa lagu raaligelinaya xag jira ahoo haddii habari kufto Farmaajaa legday, Cabdiraxmaan Abdishakuur iyo Daahir Geelahaasi ay ka mid yihiin, inay kusoo caanbaxaan oo magaca ku yeeshaan. Ninka wax ka sheegiisa baa kala weyn dowladnimada ay ku ciyaarayaan. Nafna male waxaas, naf male. Kuwaasaa lagu raaligelinaya, laakiin waxaa ka muuqata qaar iyaga ka mid ihi inay soo bislaanayaan oo ay leeyihiin war wixii fiican waa taageeraynaa, dowladnimada waa difaacaynaa. Yacni saasoo kale heer sare wey. Afarta qodob oo dowladdu ay diiday inay ku saxsanayd bay iyaguna ku raaceen. Wax weyn wey, wax la heli kara maaha. Ammaanteedaan siinayaa. Waxaan leeyahay halkaas intaasoo aa ugala sii dhowaataan baanu adeer idinka rabnaa. Idinma nibcin shakhsiyaddiinna, waxaan necebnahay siyaasaddiinna. Shakhsiyaddiinna ma nibcin.
Qaabka siyaasaddiina aanu necebnahay oo ah siyaasad ka hooseysa, below and beneath the level of Soomaaliya iyo qabkeedii iyo dadnimadeedii ka hooseeya wey. Kor soo kaca, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa laba oday baan la ballansanaa maanta inay soo galaan. Waxaa dhacay wuxun baa dhacay, cudurdaar baa dhacay. Ninka la yiraahdo Cabdiwahaab bay ahayd maanta inuu soo galo, Professor Cabdiwahaab. Xoogaa waxaa jira cadaadis xagga securityga, saad ogtihiin, dhankiisa ah. Marka insha Allah dib baan u dhiganay, mar kalaanu insha Allah soo gelin doonaa professorka markay xaaladdu ay isbedesho. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu badbaadiyo iyagoo dhan labadoodaba. Waad aragteen qoraaladii ay soo saareen joornaaladu in la yidhi hala dilo lacag de isaga waaba tii la qabsaday oo la afduubtay oo muddo lala maqnaa. Waraysi fiican oo bixiyena waad aragteen. Ilaahay ha badbaadiyo dadka Soomaalida ah oo nafta leh meelay joogaanba. Waxaan idinku khatimayaa dalkeennii Allah inoo badbaadiyo. Khayr badan baan idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.